Xasuus aan la soo koobi karin. Marka hore waxaan ku leeyahay Faadumo Cali Nakruma, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa markii isu keen dambeysay Minnesota bay ahayd iyo showga aanu ku wada kulannay. Maantana waxaanu wada fadhinaa Beerta Nabadda ee caasimadda Muqdisho. Marka hore kusoo dhawow.
Liibaan, waxaan ku leeyahay horta hambalyo aniga adigaba. Maxaa jira, magaalo nabadeed baan nimid, magaalo nabadeedna oo isku keen dambaysay, laakiin farxad waxaa ii ah inaan maanta fadhino magaaladii Muqdisho, Beerta Nabadda, oo ay ku sugan yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhallinyarada Ilaahay nabad ku siiyo iyo caafimaad.
Waan gartay. Waxaan ogaa mar aad soo socotay Muqdishona, dalkii hooyana in badan aad moogeyd. Bal imaatinkaagii iyo waxaa kaaga baxay Xamar bal iga warran.
Wallaahi imaatinkaygii Xamar waxaan ka maqnaa 27 sano. Yacni anigoo oo waxaan ka tegey gabar yara, laakiin haddana waxaan ku soo noqday anigoo cimriga lagama sheegay waxoogaa iska dhacdhacaya, laakiin waxyar. Marka farxad bay ii tahay imaatinkaygii magaaladan imid. Waxay igu qaadatay waqti dheer, taasoo markii hore dhowr jeer lee casumay, laakiin nasiib wanaag aanan u helin waqti inaan imaado. Maxaa jira, hooyaday oo jiran baan hayay, waana garan kartaa waalid iyo sida looga ducaysto. Ducadii waalidkay baan sugayay. Hooyaday markay dhimatana waa ikanaa.
Waxaa kaloo iga warantaa Muqdisho 27 years baa kugu dambaysay, Faadumo. Haatanna waad ku soo laabatay, runtii isbeddel weyn waad aragtay. Waxyaalihii indhahaaga qabtay adigoo aad xasuus ku geliyey maxay ahaayeen?
Wallaahi aniga xasuus waxaa la yidhi, gaalada waxay tiraahdaa "Home sweet home", gurigaaga wax kaaga fiican ma leh. Marka weliba waxaa isii cajabiyey aniga, inkastoon daawan jiray Beertii Nabadda oo ay ku sugan yihiin intaasoo foqof Soomaali ah, oo weliba qoraxdhaca ay tahay, yacni sharaf iyo qurux baan u jeedaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hore u socdaan, inay dib u noqon, Soomaalina ay nabaddo, dhallinyaraduna ay korto, maskaxaha gaboobayna ay dhaqmaan. Taasaan Ilaahay ka baryayaa.
Runtii horta waxaad moodaa Muqdisho anigu laftirkay 13-kii ay ugu dambaysay, laakiin Beerta Nabadda ah xilligaa ma aysan jirin. Laakiin markaad aragtid bilicda quruxda badan caasimadeenii Soomaaliya iyo dhallinyarada haatan aad u jeedid halkan ay isugu imaanayaan, wiilal iyo gabdhaba, runtii waxaad moodaa berisamaadkii inuu soo laabtay. Maxaa la dhihi karaa marka dadkeena daawanaya, maxaa ay isdhihi karaa maanta haddii beertii anagu aan wada fadhino oo muuqaalkeeda ay arki jireen?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo weliba dadka qurba joogga, waxaan leeyahay kaalaya oo gurigiinni imaada, oo beertii kaalaya imaada nabadda, oo kaalaya dalkiinni imaada. Waa nabad dalku, waa nabad dalku, waa nabad, waa qurux, waa sharaf, waa qof gobaa, waa gob, si gobonibaa baan u fadhiyaa. Maxaa jira, dalkaygii baan kor aan dhex fadhiyaa, ayadoo weliba waqtigu ay tahay waqti gaaban. Habeen waxaana Ilaahay ka baryaa inaan 6 sac 7 sac ku gaarno annagoo nabada.
Markii isu keen dambaysay kaftankii iyo sheekadeennii aad bay dadku ula dhaceen. Maxay aad is leedahay kaftan kale oo halkan intaad Muqdisho timid oo aad waad u jeedaa weliba qosolka baad sii celin laadahay, bal qosolkaasi bal ka waran.
Wallaahi Muqdisho waa meel qurux badan. Laakiin anigu hadda waxaan raadiyaa riwaayadeenni ahayd No Hard Feeling. Marka no hard feelingtii laan wadaa, anigu dadkun baan ku qosliyaa maahe, I have not wax dhibaataa caloosha kuma haysto. Laakiin anigu halkan waxaan wax yar inkastoon joogay, haddana horta nabad waabad u jeedaa. Laakiin waxaan ka helay oo aan Liibaan oo aan ka helay, qof kasta oo adigu dadka ku nool, weliba dhallinyarada ha u badnaatee ama middle age-ka, haddaad tidhaahdid 12-ka ka bacdi, after 12 o'clock, ee hebelow inakeen, waxaan soo aadaynaa meel halkan oo lacag badan iyo adduunya guri baan kaa soo siinayaa, israacne. No, no, this time maya, hadda ma aha, berri nooga dhig. Waxay haystaan anigu ma aqaan iyo waxay u diidayaan, laakiin qof 6 saac iyo bar ka bacdi ka hor ka bacdi aad dhahdid kaala aan meel heble ku geeya oo yeelayaa ma jiro. Waxay qabtaanna ma aqaan anigu, laakiin don't call anyone after 12.
Marka waxaad leedahay after 12 haddii la gaaro duhurkii, dadku meel inay aadaan ma rabaan gurye marka, laakiin xagee aadaan laakiin?
Waxaan u malayn anigu hadda anigu waxaan no hard feelingti baa wada. Anigu waxaan u malayn wax iyagu ay busy ku yihiin unbaa jira oo ayna dhaafi karin waqtigaas markay qadeeyaan oo ay tahay inay isqabtaan.
Marka hawl dhibaato leh maaha, laakiin hawshaas bay ku mashquulsan yihiin. Waa kaas.
Waxyaalaha dadku ay kuu sheegeen marka aad timid, bal ka warrantaana.
Aniga horta habeen dhoweed gabar baa iga cabsisay oo meel aan fadhiya bay waxaan ku aragnay rag badan oo meel fadhiya. Markaasay tiri, "Kaas ma taqaanaa magaciisa? Jebiyaa la dhahaa. Kaas ma taqaan? Waxaa la dhahaa kaga soo takhalluse. Kaas ma oo wixii oo dhan markay iga cabsisay baa idhi, anigana maxaad ii bixinaysaa? Intaad ii bixin waa inaan cararaa." Marka sidii baan ku cararay.
Waa gartay. Waxaan arkayay idaacad ku waraysanaysaa maraad booqatay tiyaatarkii oo runtii meeshii aad ku soo ifbaxdeen. Bal xasuustaa, bal ka warran, maxaa dareentay?
Wallaahi haddaan kaaga warramo, xasuustaas xanuun bay igu beertay. Maxaa jira, meeshii aan ku barbaaray oo quruxda badnayd oo aan laygu daawan jiray oo aan dadka ku noqday oo laygu jeclaaday siday tahay maanta markaan arkay waxay igu reebtay xanuun. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa intaanan dhiman inaan iyadoo qurux badan arkaa.
Marka in muddo ayaa waddankii ka maqnayd, Faadumo, waad soo laabatay, waad aragtay waddankii inuu soo ifbaxayo, horumar uu sii socdo. Dhanka fanka marka aad fiirisid, qurbaha aad buu maaragtay u sii socdaa. Ma u malaynaysaa marka fankii inuu dib ugu soo noqonayo waddankii?
Wallaahi waa in lagu soo noqdaa. Anoo horta mahad u celinaya dhalinta yaryarkaa ee na bedeli doonta, ee sida fiican u heesta, ee dhaqankii iyo hiddihii iyo fankii inuu jiro weli ay hayaan, waan u hambalyaynayaa. Laakiin anigu waxay ila tahay dadka yagii aan isku age-ka ahayn oo isku cimriga ahayn waxay u baahannahay inaan wada nimaadno sidaan u dhisno fankeennii, si aan u dhisno ilmaha yaryarkaa oon isku jeclaysiino. Annagu waxaanu ahayn dad isjecel, dad isku qof ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inay soo noqdaan si aan wacyigelin u siino fanaaniinta cusub.
Ma jiraan marka abaabul idinku macallimiintii aad tihiin aad halkan ku bilowdeen? Waxaan arkaya Hibaad kula joogtay, Cadarkaahin baa halkan kula joogtay. Marka hobladii waa beryo wada socda ayaa halkan wada timaadeen. Marka ma jiraan isbeddel idinku aad samayseen?
Wallaahi anigu intaan halkaan imid horta, inkastoo ay Cadar haddiiba noqotay, Hibaa joogtay, Hibana socdaalkii dheeraa oo Soomaaliya wareegeedii ayay ka qayb qaadatay, aniguna waan ka qayb qaatay. Laakiin intaan sameeyey anigu waxaan sameeyey waa beri inaan isku keeno, in dib laysku soo nooleeyo, in anagu markaan duqownay mu'alifiin baan noqonnay, heese cusub inaan samaynay oo wacyigelin u ah shicibka Soomaaliyeed. Marka taasaa ku tusaalaynaysa annagu inaan nahay macallimiin tusi kara ama u diyaar garoow u samaynaya inaan fankayagii iyo waxyagii soo celinno.
Waxaan maqlaayay hees adigu aad tiri tii hore ahaydoo dib ha loo laabto, middanna aad samaysay oo Nagaada. Marka bal heestaa bal maxay xambaarsan tahay?
Heestaas waxay xambaarsan tahay heestii hore oo ahayd dib baa loo noqonayaa beddelkeedii weeye. Marka Nagaadin baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi nalkii Xamar iiga baxay iyo naqii ka daa'i Hargeysa, nimciya khayr baa la helayoo haddaa la nagaadanaya, la nagaanaya. Marka heesta waxaa la yidhahdaa Nagaadin. Marka hadday soo baxaysaa, wiigga dambey ka soo baxaysaa raadiyaha iyo TV-ga.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Liibaan Show. Sida aad u jeedaanba, waxa ay la fadhida hobolladeenii waa beri mid ka mid ah, waa Faadumo Cali Nakruma, oo labadeennaba caawa aanu ku wada kulannay Beerta Nabadda ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Dadoo waagaan yaraaya wabi caashiq maray, dadoo waagaan yaraaya wabi caashiq maray, wadantii aan darsaday anigoo wabaxaan ka tegay, wadantii aan darsaday anigoo wabaxaan ka tegay, wadantii aan darsaday anigoo wabaxaan ka tegay, wadantii aan darsaday anigoo wabaxaan ka tegay.
Tegay wadantii aan darsaday anigoo wabaxaan ka tegay, wadantii aan darsaday anigoo wabaxaan ka tegay. Wadadii aan mari lahaa wadiiqa kalaan ku dhacay, wadadii aan mari lahaa wadiiqa kalaan ku dhacay. Hee lawaba lawaba iga hortimiday, lawaba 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 iga hortimiday, lawaba lawaba iga hortimiday, lawaba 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 iga hortimiday. Anuu waayeelaho hidiya dhaqan waalidku ah, anuu waayeelaho hidiya dhaqan waalidku ah, jacaylkii wayaarag, jacaylkii wayaarag, ma waantoobo mar kale weel waan rabaaye. Jacaylkii wayaarag, jacaylkii wayaarag, ma waantoobo hadeer weel waan rabaa. Anuu waayeelaho hidiya dhaqan waalidku ah, anuu waayeelaho hidiya dhaqan waalidku ah, jacaylkii wayaarag, jacaylkii wayaarag, ma waantoobo mar kale weel waan rabaaye. Jacaylkii wayaarag, jacaylkii wayaarag, ma waantoobo waday weel waan rabaaye.
Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen heestaasi Waaye Arag. Faadumo, heestani maxay xambaarsanayd? Waan u jeeday hiddihii dhaqankii iyo Waaye Arag waxun bay ka hadlaysay.
Wallaahi heestaan waxay xambaarsanayd runtii waa taariikh aniga aan soo maray waaye. Gadka fanaaniinta waxaa gabdhaha isbejalmeynta iyo wiilashaba taariikhdooda haddaa nalama qoro inta badan, laakiin heesaha na qora. Marka taariikhdan waxa weeye markaan yaraa ayaan taariikhdeeda naftayda waaye. Markaan yaraa baan guur yar baan baf ka siiyey, haddana labaan ka helay, anoo ladan baan ka tegey anoo dheragsan. Haddana mid kalaan baf siiyey, labaan ka helay. Haddana midkii kale labadii markaan helay, haddana jid kale iga hor yimid oo laleeyahay waxba ma yaaliin oo meeshii bay haddana taas ku dhimatay. Marka waxa weeye haddana anoo waayeelaho da iyo dhaqan waalid ku ah, jacaylkii waaye arag, haddana wehel waa rabaa. But still I was checking another one.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, weli gabagabadii iyo barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa, gunaanadkii iyo gabagabadii. Maxaad kusoo gabagaban leed munaasabadda?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo munaasabadan dhihi lahaa, horta waxaan salaamayaa inta i taqaanoo dhan. Waxaan leeyahay fanaaniinta gaar ahaan meel ay kastoo ay joogaan baa waxaan leeyahay guys, waa idin salaamay. Dalka imaada, beertii xorriyaddaan fadhiyaa, beertii nabadda, beertii nabadda ee Muqdisho. Kaalayoo imaada oo ku ladnaada oo ku qurux badnaada. Waxaan leeyahay Liibaanow, inaan kaa qosliyaan ahaa aan rabay oo aad kaaga qosliyo. Waxaa iigu darnayd aniga maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa igu dhacday sheeko yaroo ahayd, maxay ahayd, wiil yar oo waagii maxkamadaha Xamar baa iyadana laga sameeyey ayaa waxaa la yidhi maxkamadihiibaa waxaa tuug baa soo dhacay baa la yidhi. Tuuggii markuu usoo dhacay ciddiibuu usoo dhacay. Markaasaa la yidhi, yaa waaye? Isagoo madaxa xiranoo mindi watuu yimid. Tuug waaye, keena waxaa haysiin, alaabta dhanaa inaga qaadanaa. Adiga miyaa tuug ah oo tuuggii la arki jiray? Ay xalwa kaalaya, carab dhawa, carab dhawa. Tuuggii la arki jirayaa maanta yimid. Markii hore tuug oo buntuq haysta arki jirteen, hadda waxaa yimid tuug oo mindi haysta. Tuugaday naqaan waaye. Waxaan kuu sheegaa igaarkay, waxaa rabtidaa lagu siinaa. Maxaa jira dadkii naqaanaan aan naqaanay adiga tahay, laakiin guryihii kuwii hoos ka qodaay ma imaanayan ayagana oo jebin jira ma imaanayaan.
Marka waxay ka mid tahay sheekooyinka aan soo wado oo ka dhalatay, yacni, No Hard Feeling. Waxaan leeyahay Liiban, barnaamijkaagana aad baan u jeclahay, mar kalean kaa qoslin doonaa. Ilaahay has ku keensimo. Waxaan aad u jeclahay inaan salaamo Baafo oo iigu dambaysay magaalada Melbourne, Australia, oon leeyahay, Baafo, we are together even here. We are alive still in Mogadishu, so I hope we see you again in Melbourne.
Insha Allah, insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan Liibaan Show toddobaadkan, annagoo kusoo qaadanaynaa Faadumo ah Cali Nakruma oo aanu ku wada kulannay Beerta Nabadda ah ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay meel walba aad naga daawanaysaan, barnaamijyo iyo barnaamijkan mid kale oo la mid ah aad nagala socon doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan halkan runtii aan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay Baafo oo laftirkiisba aan in muddo ah aanu isu keen dambaysay 20 intaasoo sano ee London isu keen dambaysay, laakiin maanta aanu ku wada kulannay Beerta Nabadda. Runtii halkan ayaan ka salaamaya saaxiibkayga. Tan iyo kulantideenu dambe waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalwaako, dalwaako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dalwaako, dalwaako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dadkii lahaya duugoga wiil dulmi gabiil dankale dogonnima ii dareela nagali, dogonnima ii dareela nagali. Daa'imo allo dadkan walaaloy darajo weyna sii. Daa'imo allo dadkan walaaloy darajo weyna sii. Dowladaan wareera dabkanoo damiyalo, dalkanii barwaago doo kale dohora erno dabkanoo dami alo daawasheen ilaaho.